War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Badda Cas 24 TV oo ku taariikhaysnaa 22-ka bisha Januari ee 2019-ka ayaa u dhignaa sida tan: Ku socota Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku shir guddoonka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, og wadamada qaadhaanbixiyayaasha doorashooyinka, og ururada bulshada rayidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, og Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta. Xisbiga Wadani, isaga oo si weyn u tixgelinaya muhiimada qaran ahaan ay doorashooyinka u leeyihiin dalka, islamarkaana ay kor u qaadayaan sumcadda iyo hanaanka geedi socodka dimuquraadiyadda, waxa uu adkeynayaa in dalkani ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ay buddhig u yihiin helitaanka komishan lagu wada kalsoon yahay oo loo siman yahay. Xisbiga Wadani waxa uu soo dhaweynayaa go-aanka Golaha Guurtida ee muddo kordhinta Golaha Wakiilada ee ku taariikhaysnaa 21-ka bisha koowaad ee 2019-ka, kaasi oo ay ku cayimeen muddo xileedka Golaha Wakiilada oo ku siman 12-ka bisha koowaad ee sanadka 2020-ka, islamarkaana ay doorashada Golaha Wakiiladu qabsoonto 12-ka bisha 12aad ee sanada 2019-ka. Xisbiga Wadani, isagoo u dhowraya filashada bulshada reer Somaliland iyo taageerayaasha beesha caalamka, waxa uu xukuumadda usoo jeedinayaa inay si dhab ah oo aan warwareeg lahayn ugu diyaargaroobaan sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaala. Si ay doorashooyinkaasi inoogu qabsoomaan, Wadani waxa uu soo jeedinayaa in tallaabooyinka soo socda si deg deg ah loo qaado. 1, in la dhiso komishan cusub oo lagu wada kalsoon yahay loona siman yahay. 2, in xal laga gaadho saami qaybsiga kuraasta Golaha Wakiilada ee gobolada. 3, in la diyaariyo miisaaniyadda qabsoomidda doorashooyinka. 4, in la dhammaystiro xeerka doorashooyinka lagu geli lahaa. 5, inta aan la dhammaystirin shuruucda doorashooyinka waa in la tixgeliyaa dadka laga tirada badan yahay, islamarkaana loogu daro kootadii haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. 6, in la horgeeyo golaha deegaanka ee wakhtigoodu ka dhammaanayo Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si ay u gutaan waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, islamarkaana lala qabto doorashooyinka Golaha Wakiilada ee sanadkan dhacaysa. Ugu dambeyn, si arrimahani u qabsoomaan, xisbiga Wadani waxa uu soo jeedinayaa wadatashi qaran iyo wadahadal midhodhal ah, iyada oo la tixgelinayo duruufaha dal ahaan inagu xeeran, dadkeenuna aanay xamili karayn khilaaf siyaasadeed iyo isqabsi jiitama. Madaxweyne, waxaa lagaaga baahan yahay hogaamin ummadeed oo ku salaysan tanaasul iyo tudhaale bulsheed. War-saxaafadeedkana waxaa ku saxiixnaa hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Asma Maxamed Abukor, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.